Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Asxaabta aan walaalaha dhammaan, anfurkii canshuurka ahaa oo xalay, anfurkii xalay ayaa ka faa'iideysanaynaa insha Allah, sida loo sameeyey iyo cuntada caafimaadka loo laga sameeyey. Ka faa'iideyso wacan. Marka ugu horeysa waxaan soo qaadanaynaa makiinada waxa dhambasho. Waxaa waaye waxaan cuntadan waxaa waaye mashaari, mashaarida caadiga amba boorash saa u taqaanid. Waa taasaa, waa mashaarideyna caadiga boorashka. Mashaari alaal meesha ka timid waa sidaas inay ahaataa. Mashaarida ayaa sidaas usoo dhambalaynaa, budo sida burkii oo kale ka dhigaynaa, amba daqiiq saa u taqaanid, bur amba daqiiqdii oo kale ka dhigaynaa. Meeshaan ku gedisanaa insha Allah. Mashaaridaasaa maanta pancake ka sameynaynaa aan inaba caadi ahayn insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan walaalahayga jeclahay. Kii labaad ayaa hadda soo dhambalaneynaa insha Allah. Wixii ku anfaca adaa taqaan qiyaastaada, hal amba laba qof wixii lagu anfuraayo. Wax yaroo isku dheelitiran oo isku macaan aana ku daaleyna ayaa fiican. Waxayna ku daasho maanta iska wada waa laga rooyahay. Waxaa ku dareena, waxaa hadda inta ku diyaarsanaynaa. Meeshaan waxaan ku diyaarsanayaa laba xabo moos ah. Labadaas xabo mooska iyo laba xabo ukun amba bayt saa u taqaanid. Kadibna labada muuskaa soo garaacaa. Baasha aan ku garaacay waa bahal aad kuu sahlayso, sida baradhada, karootada, ciyaalka, waxyaabahaas oo dhan aaday u daqiijinaysaa. Birtaan caadi maahan, xoogaaga oo dhan saaraysaa, way ku caawinaysaa. Labadii mooska ayaa saan usoo daqiijiyey. Waa cuntaan caadi ahayn. Xalay waxaa ku dhahay caruurta maasha Allah si fiican u laqlaqday. Caruurta ugu roonaa cuntooyinka caafimaadka leh hala siiyo qofkii weyn maasha Allah. Wax sokor iyo wax malab laguma daraayo. Waa mooskii iyo labadii miroobeedka ahayd amba labadii xabo ukunta ahayd saa u taqaanid. Kadib waa kana mashaarideena, waa arkay sida burkii oo kale amba daqiiqdii oo kale budo u tahay. Waad arkaysiin, waa burka madow aan kasoo saaray. Waxaa ku darana wax yar oo cusbo ah amba milix. Haddana labadii miroobeydka ahayd amba labadii xabo ukun ahayd iyo labadii mooska ahayd aan ku daray. Kadib waxaa ku darayaa caano yar oo diiran. Caanaha aad ayay u kullaan, waayo ukunta way kaa bislaanaysaa, mooskana madow madow kaa noqonaa. Caanaha inay diirnaadaan oo meel dheer diirnaadaan, dhaxantoo keliya ka baabi'inaysaa caanaha insha Allah. Marka oo ku dara intaas biyo yaraa ku daraa. Markii hadhow aan dubaayo, markay ka adkaato biyo yar ku jilacso amba caano wixii dooqaaga ah, laakiin way adkaan doontaa hadhow insha Allah. Sidaas ayaa usoo qasanay pancake-geeni oo mashaarida ahaa. Meeshaan waxaan ku haysanaa qudaar aad iyo aad u tiro badan, qurux indhaha ay, digirtii, karootadii, basashii, baradhadii iyo sukiinigii. Meeshaan saddex nooc oo barbarooni kala nooc ah waa gaduudkii, jaalihii iyo waxa waaye greenkii. Meeshaan waxaan ku haysanaa yaanyadaas yaryar iyo shambiyoon. Yaanyo sidaan loo fiiqo goormay kuugu dambeysay? Yaanyo murooleydeynii maanta kistaas yaraa idin tusinaayo, waa idin soo xasuusinaya le, laakiin ma fiiqi rabo sida iyadoo ah. Waa yaanyadaas iyo jambiyoon. Jambiyonkaasna aad u dhanag ugu yeelaa, aad u macaan ugu dhigaa. Yaanyadana aad ay macaan ugu dhigaysaa. Waa qudaar kalarkeedaaba aad kuu cajibinaya, qurux badan. Gurigaada mar walba yaa laga weyn qudaarta sidaas u quruxda badan karso insha Allah. Meeshaan waxaan ku diyaarsanaynaa alaab aad digaag ku darsan rabno amba dooro yar oo dabka noo saaran. Waa xabaaji, xabaaji yaroo caadi iska ah, xabaajiyada dukaamaka carabta lagu iibiyo. Waa kana, waa huruud yar, huruud yar ayadana huruudda dhanaga aad u yeelaysaa, dhiigga sifeysaa. Kana waa maraqii jubbaha ama maraq digaag saa u taqaanid. Waa ka intaas isku soo darsaneynaa insha Allah. Gabadha waxay isoo weydiisay khal maxaa la dhahaa insha Allah. Ayadan tanna waa toon, toon yar aan soo hoolay waaye, hal xabo toon ah. Digaagta urkay ka dileysaa, digaagta caraf oo kaliya dhisa. Gabadha waxay igu tiri khal maxaa la dhahaa? Khalka waa kana, khalkan waa kii qudaarta, sida salaatada iyo waxaasaa lagu darsaa, salaatada iyo cunada aa cunaysaa lagu darsadaa. Waa khal laba waa khalna, waa kaas oo qudaarta lagu darsadaa, qudaarta ku sawiran khalka markaa arkaysid. Khalne Waa biyo keliya, waxba kuma sawirno. Guriga ku meeranaysaa alaabta iyo meel walba ku tirtiranaysaa, jeermisku oo dilayaa. Waa kaas, sidaas ayuu qalka u kala baxaa. Marka abaay, barasho wanaagsan. Waxaa soo qaadanaynaa birtii aa furunka kula gashan lahayn amba foornada. Saliid yaraa salka iskaga dhigaynaa si aanu khudaarta igaaga dhigin, insha Allah. Saliid olive oil waaye saliidan, waayo cunto caafimaad leh inay meesha nooga soo dhexbaxdaa rabnaa. Markaas kadib digaagtii waad arkaysiin, waxaan kusoo labay alaabtii yareedu hadda isku qasaayay ayaan kusoo labay. Qalka wuxuu ka caawinayaa doorada aad ay u jeermis badan tahay, jeermiskaasi ayay ka dilaysaa. Sidaas darteed ayaan usoo habeeyey, insha Allah. Sidaas ayaa doorada ugu soo habeynay. Hadeertaana maxaa ku xijinaynaa? Bocorkii ama sukiinigii, baradhadii. Haddana waxaa ku dhahay waa khudaar isku dheeli tiran, saxan buuxo khudaar yaa iska heli kara, maasha Allah, oo caafimaad aad ku cunaysid. Shaambiyoonkii iyo tamaatadiina sidaas ayaa ugu soo riridinay. Kadib sidaasa ugu soo dardarsaneynaa kulligood, insha Allah. Hergabaa socdo, jawiga isbedelayo. Marka khudaartana aad ayay qaboobka ugu fiican tahay, qaboobkay kaa caawineysaa dhaxanta daran oo banaanka ka jirto. Marka intaan khudaar habeen walba aad caruurta u karisid, aa siisid, way cunaysaa, inta waa u macaynaysaa caruurta. Waxaa ka ballan qaadaysa, waxaa leedahay cun, waxaasaa ku siinaya, way cunayaan, insha Allah. Marka hadda intii oo dhan waa kusoo darsanay. Cusbo yar, dhanag yar kor khudaarta ugu darsano ayaa ku darsaneynaa. Saliid yaro kor loogu daro ayadana waa kaas. Sidaas ayaa furan ku gelinayaa, insha Allah. Intii ayada furan ku jirto, meesha waxaa noogu kulaatay birteeni, birtaabadeeni waatana, mashaarideeni oo pancake laga sameynayay. Marka biyo yaraa ku dar, way adkaata, wax yaraa jilciyay. Sidaas waa samaysan kartaa, kulley waa qiyaasan kartaa, insha Allah. Pancakegeeni hadda inta ku bilaabeynaa. Bismillaah, say kusoo baxdaa arkeenaa, insha Allah. Sidaas ayaa pancakegeeni ku wadeynaa, waana la socon doontiin, waana arki doontiin quruxda kusoo baxay. Saliid yar oo olive oil aa ku daray. Waa sidaas ayay salka hoos uga soo guduudatay, qurux ayada dhan. Sidaas ayay noogu soo soconaysaa, insha Allah. Waatana sidaas ay kor iyo hoos ugu soo gududatay, wayna jilcan tahay. Waa mashaaridii iyo mooskii iyo ukuntii, waa saddexdaas shay oo keliya, cusbo yaraa lagu daray. Wow, waxaa ku dhahay waa anfur healthy oo caafimaad leh. Burka cad ayada ayaa kaaga fiican, saa ugu dadaal karta ugu dadaal. Haddaa mashaarida rabin, burka madow xataa soo iibso, sameyso. Wax khamiirna kuma darin, waa arkaysiin. Khamiirka badanna aad uma fiicno caafimaad ahaan. Khamiirka badan waa waxa caloosha dadka ka weyneeyo, waa khamiirka badan, waa lasoo ogaaday. Waayo wixii oo cuntadaas khamiiriyey aa cuntay, adina calooshaada ma dhiciraada inuu khamiirayo maxaa u diideysaa? Wixii sidaas ayaa usoo wadaneynaa, insha Allah. Mashaaradii sidaas ayaa kusoo baxday, qurux ayada dhan, birti kuma dhegeyso, waxba rafaad kuma gelineyso. Maasha Allah, tabaaraka Allaahi kusoo baxday. Marka sidaasaa isku ognaa, walaalayaal, cuntooyinka caafimaadka leh sidaas way iska fudud yihiin, dadka way adkeysanayaan. Burka diyaarka la iska doonanaa. Waxaa waaye wixii adiga calooshaada caafimaad aa ku heshay waa inaad dadkaada u faa'iideysaa amba gurigaada u faa'iideysaa. Marka aniga sidaas darteed ayaa idiin soo bandhigay, ayaa idinkaga faa'iiday. Saliidda olive oil waaye. Olive oil amba saliidda isha qumbaha waxba ma dhibto, waxba ma dhibeyso. Marka insha Allah, walaalayaal, ka faa'iideysi wacan. Saasoo pancake-geeni qurux guduud noogu noqday, mashaariyan laga sameeyey, maasha Allah. Haddana inta waxaa ku sameysanaynaa anfurkiisa ku sameysanaya xabiibkeyga, anfurkiisa ku sameysanayo. Maxay ahaydoo, marka ugu horeyso waa inuu sheeg ku bilaabo jecel yahay, sheegiisa ayuu gacantiisa ku sameynayaa. Kheyr Allah siiyo. Ka faa'iideysi wacan. Sheegan aad iyo aad dadka noogu soo duceeyeen, noogu soo mahad celiyeen. Waxaan u maleynayaa inaa oo maxay ahaydoo caafimaad iyo maxay ahaydoo cuntadaada oo saxi doono.
Asagaa xal lagu suxuurta haddii is dhahay, haddana asagaa lagu anfuraya, maasha Allah. Koob haaf caano iyo haaf biyo ku darsaday. Waa cunto aada u fudud, kan ugu yar iyo kan ugu weynaa diyaarsan karo, aadayna ku caawineysaa. Herbalife waxa waa Herbalife family ayaa nahay, guriga lagama waayo cunto walba la cunaayo. Maanta inaa oon mashaaridaas aa ka sameeyo pancake-na, ayada ayaa fikradaas igu soo riday. Herbalife ayaa igu caawisay cuntadeeda iyo firfircoonida aan ka helay, insha Allah. Haddana waa kana Herbalife tea, Herbalife shaah ayaa hadeertaan la sameynayaa. Shaah kale waa la nacay, kafee waa la nacay, gaxwo lagu cabo goormee? Gaxwo iyo kafee waa laga tegay, Herbalife tea aa lagu cabaa anfurka. Waa ujeediin, qaandada yar qaybta dambe ayaa ku daray siduu guduud qurux u yahay. Biyaheena qandac ayaa sidaas loogu darsanayaa. Waa kaasaa, gaxwo maba tabaysid iyo kafee. Maxay dadka ka goysay gaxwada iyo kafeeyga iyo waa waxaan caadi ahayn. Marka maasha Allah, anfurkeena sidaas quruxda badan ayaa usoo diyaariyey. Pancake-geeni sidaas ayaa, pancake sidaas ayaa uu soo waxeeyey, amba pankoek wixii la dhaho amba muufo. Waa kaas kulli jamlo. Moos ayaa geesaha uga soo sharxay, waayo moos oo ka bilowda waa inuu moos ku dhamaadaa cashirka. Marka sidaas ay malab yar qofkii doonaya sidaas ku darsanayaa. Marka ayada sidaas markii loo cuno, qudaartiisa u cunayaa, dooradaasaa cunaysaa. Waa maasha Allah, casho fuulo kaamil eh waaye iyo anfur wanaagsan. Waa anfurkii xalay oo canshuurka ahaa. Ilaahay ha naga aqbalo, inta soonta Allah ka aqbalo. Waxa waa Ilaahay, waxa waa ajri xasanaadkiisa Allah naga waraabiyo. Marka sidaas ayaa quruxdaas ayuu kusoo baxay, aa arkaysiin jileec mindida markii la dhexgeliyeyna ma ahan wax adag, ha umaleyn xalay. Wallahi ilmaha maasha Allah siday u cuneen ma maleysan kartid, aaday u jeclaadeen. Qudaarta waa taas isku dardarsaneed, quruxdaas ayay kusoo baxday ayadana, digaagta iyo wixii dhan. Maxay ahaydoo, Herbalifena kama maqno, familiga ayay kamid tahay, sidaas ayay noo dhex taagan tahay ayadana, Ilaahay kor ha ka dhigo. Waa kaasaa, timirteeni kama maqno, cabitaanadii kama maqno. Waa cabitaan liin ah, orange keligiis aan soo shiiday. Orange cid walba ay garanaysaa. Waata qudaarta quruxdaas ayay kusoo baxday, maasha Allah, maasha Allah. Anfur wanaagsan oo aada u caafimaad leh waaye. Sidaan anfurkaaga u sameyso caafimaad leh, sidaan u sharxo, si farxad leh ha lagu wada cuno, si farxad leh ha lagu wada cabeeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shayga waa kaasaa, kama maqno timirteeni sunnada ahayd in lagu bilaabo cuntada, kama maqno ayada, lama ilaabayo. Waa number one ay qaadatay Herbalife tea, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, waa kaasaa anfurkeeni xalay. Waxaa jeclaa inaa idinla qaybsa, idinla wadaago sida farxadda leh lagu cunayo amba loogu talagalay qoyskaaga inaad farxad siisid, inaad qoyskaaga la qaybsatid wax walbo wanaag ah. Qoyskaygana waa ininka aniga. Intaa fiidiyoga iyo fiidiyo kale ku kulmeyno, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.